الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxa aanu ku wareejinaynaa furaha shirkadda Telesom Group guri aanu u dhisnay oo ah dabaq hoose iyo laba sare, G+2ya. Gurigu 250 meter square meelaha ayuu area-diisa dhulku yahay bedkiisu. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa Telesom Group. Marka maanta waxaanu ku wareejinaynaa, waxaa nala jooga guddoomiye Faarax oonu furaha ku wareejinayna maanta. Markaa isagaa kusoo dhaweyn doona, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guriga kan oo shirkadda Telesom qandaraaskiisa bixisay oo Janagala Construction Company aanu siinay sanadkii hore 2017-kii ayaanu galabta kala wareegayna oo bishii 16-kii bishii shanaad 2018-ka ay tahay. Guriga waxaanu u nimi jeegarayn iyo inaanu gacan isha u geysano waxqabadka iyo waxyaabaha dhaliilaha ee ku dhex jira. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaanu la kulannay guri ka standard sarreeya guryihii Hargeysa laga dhisi jiray, shaqadiisoo aada loo hagaajiyey, loo adkeeyey, loo qurxiyey, finishingkiisa. Dadkeennu wax dhisaa waxay aad iyo aad ugu liitaan oo meelahay aad ugu hooseeyaan. Guryaha waa la adkeeya, laakiin finishingka ayaa aad iyo aad u hooseeya. Laakiin guriga kan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii aanu guryaha magaalada kasoo jeegaraynanay ama aanu la wareegaynay, wuxuu ahaa guriga number one ah oo finishingkiisa iyo muxuu ahay hawsha sida loo dhammaystiray ay ahayd si aad u heer sarreysa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa iyaga aqoonta iyo xooggaba inuu u siyaadiyo. Waxaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo shaqooyin hore inkastay noo qabteen, laakiin guriga kan guri noocana oo intan la eg oo guriga ugu horreeyay Janagala Construction Company noo dhiso. Waxaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo in aan shaqadayada iyo wada shaqayntayadu ay intaa kasii badnaan doonto haddii Ilaahay idmo, ajli guriga kan qiimahaanu ka aragnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.